Runtii farxad gaara ii tahay muddadii xilka hadda aan joognay in mashruucan dhagax dhigiisiina aan ka qayb galay, maanta oo la soo wareejinayo ama lagu wareejinayo dowladda Puntland shaqadii SWALIM ay haysana inaan ka qayb galo farxad gaara ay ii tahay. Dabcan dalkeennii markuu burburay, hay-adaha muhimka u ah oo la-aantood dadkii waddanka kaalmeynaya ama ka shaqeynaya inay shaqeeyaan ay adkayd, intoodii badnayd waxaa la geeyey meesha ugu dhow oo waddamada dariska ah si loola socdo, hadday ahaan lahayd midda hawada maamusha iyo hadday ahaan lahayd midda biyaha iyo dhulka maamusha. Hay-ado badan baa halkaa ka shaqeyn jiray, sidaad ogtihiin, oo maaragta Kenya muddo badan ku shaqeynayay. Waxaa hadda bilowday in markii xasiloonidii ay moodid inay soo noqonayso, isbeddel dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed oo dhinaca dowlad dhiska uu socdo, in la soo wareejiyo ama lagu soo wareejiyo gacanta dowladda Soomaaliyeed mashaariicaha sidaas oo kaleeto dalka Kenya iyo dalalka kaleeto ooli jiray. Mashruucan mashruucyadaas ka mid ahaa. Markii Soomaaliya ay xasishay, dabcan Puntland xasilooni nabadgelyo waa ay ka jirtay, amaan darre kama jirin, laakiin arrintan oo kale marka lasoo wareejinayo waxay u baahan tahay, sida halka lagu caddeeyey, process ka duwan xagga amniga keliya oo ah midka sharciga. Si hay-addan ama macluumaadka loo soo wareejiyo, waxaa la maray dhammaan stepskii ay u baahnayd in lagu soo wareejiyo. Sidaad halka ka dheehanayseen, markii ugu horreysay siyaasad ahaan ayaa dowladdu u qaadatay, sharci ahaan ayaa loo diyaariyey oo sharcigaas ayaa golihii wasiirada ansixiyeen, sharcigii baa baarlamaanka ansixiyey. Sidaasa hay-addu maanta ay u noqonaysaa hay-ad functional oo shaqeynaysa oo usoo wareegtay markii dhinacii sharciga laga diyaariyey oo dhinacii facilitieska laga diyaariyey oo goobay ku shaqeyn lahayd la helay. Sidoo kaleeto waxaa guul weyn u ah staffka ka shaqeynaya ama shaqaalaha ka shaqeynayana waa shaqaalo Soomaaliyeed oo xirfadan leh. Marka xaqiiqda marka loo hadlo, arrimahaas waa arrimaha u baahan in la weyneeyo oo la xuso si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan shaqooyinkii loo hayay inay maanta ku fal yihiin inay qabsadaan, hadday ahaan lahayd waddo sharci ah iyo hadday ahaan lahayd aqoon ahaan inay ku falan yihiin. Weli sida halka laga sheegay, muddo 3 sano ah ayay gardaadin doontaa FAO iyadoo ka caawinaysa dhinaca farsamada, laakiin ugu dambeyn waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed dowladdooda inay la wareegaan mas-uuliyaddaas ay aanu leenahay oo ciddii naga caawisan ay ku mahadsan tahay, laakiin ay tahay shaqooyinka annaga noo yaal inaan qabsano. Wasaaradaha bahwadaagta ah mashruucan ama centerkan ama hay-addan sida tooska ula shaqeeya, guddiga kore ama board of directorkeedana ah, oo wasaaradaha qorsheynta, biyaha, beeraha iyo cimilada iyo xanaanada xoolaha ah iyo HADMA, ma aha kuwa keliya oo ka faa'iidaysan doona oo aan macluumaadka u baahna. Hay-ad kasta ama wasaarad kasta oo Puntland ah marka ay rabto ugu yaraan inay meel wax ka fuliso, kuwa gargaarka hadday yihiin, kuwa arrimaha kale ka shaqeeya hadday yihiin, mid walba waxay u baahnaan doontaa xog ay ku salayso waxa ay rabtay inay qabato. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, markii war la helo baa talo la helaa. Macnaheedu markaad xog heshid ayay kuu sahlan tahay inaad go-aan qaadatid. Haddaadan xog rasmi aadan hayn, waxaa adkaanaysa talada aad qaadatid inay noqoto talo ku habboon go-aankaas aada qaadatay. Marka Waxaan usii guureynaa ama usii siqeynaa inaan maamulno dowlad casri ah oo annagu aan maamulanayno. Haddii shalay wax noola maamuli jiray, maanta inaan maamulno aqoontii iyo khibraddii iyo doonistii inaan dalkeenna annaga ka shaqaysano oon maamulno intaba. Waxaad moodaa hadda Puntland marxaladdan in ay diyaar u tahay, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Dadaal dheer oo 23 sano soo socday kadib, waxay kaloo Puntland hordhac u tahay qeybaha kale ee Soomaaliya iyo guud ahaan marka ugu dambeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya ama dowladda federaalka ah, marka dambe inay noqdaan shaqooyinkan shaqooyin isku wada xiran oo aanan ahayn xogta Puntland keliya ee xogta Soomaaliya oo dhan ay noqoto xog midaysan oo isku xiran oo hab loo maamulo leh, state walba iyo meel kastana ku leh farac. Wuxuu centerkan hadda naga saacidayaa, sida la sheegay, markii ugu horreysay inuu hadda gacanta ku hayo magaalada Qardho oo aad ogtihiin 2020-kii inay ku dhufatay daadad khasaaro badan gaarsiiyey oo dhibaatadeedii dad badan ay ku dhinteen, dad ku dhinteen, dadna ku barakaceen. In la helo xogta dhabta ah oo biyaha iyo meelahay marayaan iyo sidii looga hortegi lahaa si go-aan saxa loo qaato. Waxaad ogtihiin mashruuc arrimahaas oo marar badan dadku isweydiiyaan, maxaa wax looga qaban waayey? Waxba lama qaban karo haddaan xog saxa la helin. Marka arrintaasna hadda saad maqlayseen, mashruucaas wuu socdaa si xog dhaba looga helo magaalada Qardho oo tijaabada koowaad ah, kadibna waxqabadka cidda ay khusayso ay ugu sareyso. Waxyaabaha noocan oo kaleeta ah xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba wayna farax gelinayaan, waxayna tusinayaan in aan tallaabo hore u qaadayno, inaan daldhiskii iyo dowlad dhiskii aan mar labaad aan isleenahay waddo saxa ayuu haystaa. Waxaan uga mahad celinaynaa partnerska kala duwan ee ama dowladaha ah ama hay-adaha caalamiga ah ee nagala shaqeeya sidii aan danteenna u qabsan lahayn. Dabcan hay-adaha qeyb qeyb baan ka nahay oo wixii maaragtay ah UN-ka oo iyo ururada kaleeto ee ama goboleedyada ah oo kuwa IGAD ama kuwa maaragtay Africa ama kuwa Carabta, de qeyb ka mid aan nahay oo ma aha hay-addu waxa ay leedahay, waa wax aan qeyb ka nahay. Laakiin waxaa jira dowlado si bilateral ah ama multilateral ah noo caawiya oo iyagana ku mahadsan markay toodii qabsadeen inay adduunka kaleeto dhibaatada ka jirta qeyb ka ahaadaan, sida ummad kasta oo nool ay yeeli lahayd. Waxaan u baahannahay xaruntani inaysan noqon keliya xarun xogta ururisa, laakiin ay noqoto xarun soo saarta jiil, barbaarisa dad reer Puntlandna iyo Soomaaliba ah. Halka waxaa laga sheegay intay Kenya joogtay dad badan oo reer Kenya ah ayaa ku tababartay. Marka waxaan u baahannahay halka mar hadday timid, baahi badanna dadka Soomaaliyeed weli u qabaan, in ay Soomaali badan ay ku tababarato ayaan rajeynaynaa si degaanadooda ay uga shaqeeyaan xaruntan. Marka waxaan u rajeynayaa intii hadda aan kasoo arkay dhalinyaro firfircoon oo aqoon ereyada ay ka shaqeynayaan u wada leh inay ku guuleystaan muhiimadooda, shaqo dhowna la yeeshaan wasaaradaha ay khusayso si go-aano saxa loo qaato. Puntland waad ogtihiin waa dhul ballaaran oo cimilo kala duwan leh oo dhibaato badan ay ka haysato waxyaabo fara badan marka beeraha la sameynayo. Waad ogtihiinoo aqoon badan dalkeeni, maadaama uu dadkiisu markiisu hore aysan beeraley ahayn, haddana dadku beeraha ay rabaan. Waxaan u baahannahay macluumaad dheeriya oo aan helno oo ku saabsan xagga dhulka iyo cimiladiisa iyo ciiddiisa sida ay tahay, maadaama dhulkan intiisa badan oomana yahay oo aanan xaqiiqada haynin meelaha biyaha dhow, meelaha biyaha dheer sida ay kala yihiin, iyagana inaan xogo badan helnaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay si aan horumarin u gaarno inaan helno macluumaad ku filan Waxa aan qabanayno ama dowladdu qabanayso ama hay-adaha privateku qabanayan, sida hadda la sheegay, xogtan inta dalku uu ka kabanayo, waxaan halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto shirkadaha raba inay wax qabsadaan, xogtan ha lagu saacido, laakiin mustaqbalka wixii ka dambeeya, markii waxqabadku waxoogaa kordho, hadhow xogta waa laga iibin doonaa. Soo saas maa qorshihiinu ama raggii waday? Wax free ah adduunka ma jiraan, marka xoogaha waa la kala iibsadaa. Laakiin hadda inta dadka raba inay horumar ka shaqeeyaan, dadka raba inay beeraha samaystaan, dadka raba inay xoolaha dhaqdaan, dadka raba inay waxyaabahaas, ma garanayo macluumaadkooda hadda inuu dhinaca badda ku jiro, laakiin waxaan u malaynayaa inuusan biyaha loo wado, biyaha dhulka inay yihiin baan filayaa. SWALIM shaqooyinkeeda aysan ahayn dhinaca badaha. Marka macluumaadkaas oo dhan waxaan u baahnaan doonaa in si saxa looga adeegto. Waxaan u rajeynayaa centerka iyo shaqaalihiisa sida lala rajeynayo inuu excellent center noqdo, shaqadiisa ku filnaado, wixii danoo laga lahaa laga gaaro, capacity uu ku hanan karo dhinac walba dhin ay dowladda Puntlandna diyaar u tahay inay u diyaariso dhinaca dhaqaalaha iyo support kasta ay uga baahan tahay dhinaca dowladda inay ka caawiso. Waxaan rajeynayaa in uu centerkan uu noqon doono iyo centerkan kii ka horreeyey oo maalin dhaweedba la furay. Waxay Puntland u tahay privilege in muddo yaroo kooban FAO aan la fulinay laba center oo labaduba noocoodu aan horey Soomaaliya looga sameyn. Waxay taa caddaynaysaa inay Puntland ay diyaar u tahay in ay cid walba oo wax u qabanaysa ay wax la qabato, soona dhaweyso oo wax caqabada aysan hordhigin, dhinac walba ha ahaato, wixii markaas talo ku habboon dadka iyo dalkaba inay tallaabadaa hore u qaadi doonto. Waxaan u rajeynayaa inta shaqeynaysana guul. Waxaan uga mahad celinayaa intii kasoo qayb qaadatay shaqo ahaan iyo maalgelin ahaan. Waxaana kula dardaarmayaa wasaaradaha ay hoos tagaan inta badan inay si dhow ula socdaan si hadafkii looga lahaa uusan u qalloocmin, follow up-ka iyo la socodkuna u bato. Waxaan maanta halka ku daah fureynaa centerkaas. Waxaan kaloo caddaynaynaa, Soomaalina u sheegaynaa, datadii iyo macluumaadkii Kenya naga waayay inaan la soo wareegno, maantana lagu wareejiyo. Waan uga mahad celinaynaa FAO. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.